Gudoomiyaha maamulka degmada Berdaale ee gobolka Baay Mudane Maxamed Isaaq Xasan Caracase ayaa maanta sameeyay howlgal lagu xaqiijinayo ammaanka qaar ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada degmada Berdaale ee gobolka Baay, sida tuulooyinka Weedil, Afweynaha Wurus, Jeelogurey, Ideede, Masyak, Busley, Sarmandheer, Baaqay, Isaaq Ibraahim, Qaahira. Tuulooyinkan ayaa ah dhammaan tuulooyinka hoos yimaada ee degmada Berdaale ee gobolka Baay, waxaana lagu sameeyay howlgal lagu xaqiijinayo ammaanka, waxaana la booqday qaar ka mid ah fariisimaha ay ciidamada dowladda ay ku leeyihiin goobahaasi si looga shaqeeyo wada shaqeynta ciidamada ammaanka iyo howlgallada ay ka wadaan goobahaasi iyo wadooyinka xiriiriya degmada Berdaale ee gobolka Baay. Howlgalladan ayaa ahayd ahmiyadooda xaqiijinta ammaanka iyo sugitaanka nabadgelyada tuulooyinka qaar ka mid ah kooxaha nabadiidka dhibaatooyinka ay ku ragaadiyeen, si looga dulqaado dhibaatooyinkaasi ay ku dul hayaan shacabka, sida jidgooyooyinka ay dhigteen iyo sakawaadka ay dadka baadka ay u qaadaan. Waa kan gudoomiyaha maamulka degmada Berdaale Mudane Maxamed Isaaq Xasan Caracase oo hogaaminayay maanta howlgalka oo ka hadlaya goobta.
Raxiim geeka wali howlgal iyo safar maskajara ka suganay deegaanada Gofguduud, Owdiinle, inta dhexayta Bardaala, iyadoo dhawaanagu niman nafla caari eh oo shacabka dhibaateeyeen deegaanadaas la sheegay. Marka insha Allahu tacaala guud ahaan shacabka Koonfur Galbeed ka baaqanaya iyo shaqeyn ciidamada shal duwan ee amniga, shacabka khaasatan degmada Bardaalna wali ka baaqanaya shacabka la shaqeyn si nimanka cadowka eh oo diin laawayaalkii dalkii diinta ka duulan lagu xoreeyo fadi. Shabaab hooba tabarlata, shabaab hooba tabarlata wal arage waa tahay hadii deegaanada dhulka marahayna afa dadka haysadaan wali sheegayaan diigmaa. Marka dhammaan wali inka baaqanaya shacabka Koonfur Galbeed in kahaan goridiyo qaadaan la dagaalamaan nimantu cadowka eh oo nafla caariga oo haan herti burcadnimo, jidgooy iyo tuugnimo haan herti. Marka wali daliilinka ahaa deegaanada afaka gooyan dhammaan degmooyinka oo hata gobolka Baayna wali inka baaqanaya iyo si toos ah degmo degmada kiigta inkoyta, degmadan gobolka inkoyta. Marka iidi korkaa ka jarta waa in degmo kasta ciidamadii walaaja iskaabaysa degmayaalka dhatanasa kooy jidka una furana nimantu lamlama iyo sadesade iyo hanherti walaajoona burcadnimo iyo tuugnimo iyo jidgooyow walkala hanhermile shacabka in laku dulqaada og diinwadana nimantu diinwada magaa diinta diinka dumyahaan. Marka guud ahaan unoo howlgalkaas guda jarna shacabka walinka baaqana iyo ciidamada la shaqeeyaan shacabka khaasatan in korshay dhiig weydiiyo guriyaaska hado nimantu naflacaariga oo isbadiyaayan walaa herna isku dagaalamaan ka baaqana. Wadanka dowladda ku jarta fatooshilada iyo foolma dhigaasa madaxweynaha shiliis walma qobodow dhammaan lanka waa in lankastaba degmada isrugo ku adkaado la fadeeyo kiirlaatay gobolka ti gobol han dhowr gobolkiilaas degmada Berdaale haataw ti degmo khaasatan Qasa dheer iyo Bardaalna meel ka kulmaan iyo la fadeeyo. Marka unu fadhiga ku kanaan wal kasta oo garaba gabna ciidamada AMISOM dhil rugaan unu iska fulugna lankasta deegaan kasta 20 qof 30 qof waa in la isku helahay 100 qof la isku helahay barbagaan dadka haysadaan aan dardaartay waa lataa in guud ahaan shacabka Koonfur Galbeed kaha argaytan wala Boqol kahay wala Diinsoor kahay wala Qasar Dheer kahay walaas wala dul qaadi korma. Marka wali fadaan in la ogaado nimantu cadow yihiin tabar lahayna oo tabar leeyin ujiidtanin gala fadeen hata 60 kilomitir geek marahayna waan howlgala ka wadna. Marka insha Allahu tacaala saas xaal shay ciidan maasinta.
Mudane gudoomiye, howlgalkan geekaas soo badi ciidamada kiiweheliyayaan isku dhaaf miyaa degmada ku sameeytay, maadaama degmada Ortulos ooyo anjarna degmo geek oo go'doonsan oo socdaal dhinac lugtee laga sameeyay degmada Berdaale degmada Unkoreyti oo socdaalada noocan ah in badan aad ka sameeytay, meesha sabab ilaa iyo intee hadda oo howlgaladii maraya?
Leela maasanta shacabka Koonfur Galbeed, khaasatan shacabka degmada Bardaale, wali go'aanka deeran iyo jidka luun hirna iyo la shaqeyn ciidamada dareeraan, ciidamada daraawiisha iyo ciidamada militariga iska dhex jaro. Marka lankastaba walaa isku rooro korleen ciidan aniba askariye ciidamada ka tirsana ciidamana ma waayo. Marka wali khasabtay ana askarnimaday in ciidamada saas maarday ana isku dhafa in wadada oo ku howlgalna deegaanada. Marka uni Gofguud askarin uni Owdiin askarin wali ka talana in dhataana cadowgan galna hob Gofguud ugu kala haweerar Bardaalan gurmadaas Owdiina gurmadaas. Marka tara unu maarday sideedaan wadaagniyo. Marka saasa qasabtay maarday un jidkaas howlgalka mar.
Michael aan ka baaqalahay shacabka ka dhaqan degmada Berdaale iyo nawaaxisha iyo tuulooyinka dad marti oo kormeertay waana xog wareysatay, manka baaqalahay ina markaasi iyo dadka dhibaatooyinka hay diran.
Shacabka baaq badan diraan in lankoole maarday 100 milyan ku qaadana nasiib daro taas in isku reebaan waan hadda isku dilaan ayaan sheegana.
Guud ahaan shacabka Koonfur Galbeed wali muhiimadda inay ciidamada la shaqeeyaan, waana ogaadaan nimantu inay cadow yihiin, inuu diin ahaysan wali wadaan diin ahayna khawaarij yihiin, dalkii diinta ka duuleen yaa sheegan hog lanka ogaay og lanka ogaana sheegan. Marka shacabka wali muhiimadiisa ciidamada la shaqeey meeli wal ka aragaan si toos maarada inka kooya ciidamada amniga sheegan, saasa laga guuleysa. Dowlad shacab laan waa shacabka fadhiga ku kooy. Ciidamada haddii diyaar garowsiin meel kasta ku howlgalaan, laakiin shacab laan la dhimay, shacabka Ilaahay la dile, telefoon dad ku difaaca korna. Marka in telefoon la isku dhaafo, shacabka wajaha dagaal isku reeba nimantu ka baaqan.
Cabdullaahi Maxamed Cabdilcafaani, telefishinka caalamiga ee Somali Channel TV.